Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan aad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Warmurtiyaad laga soo saaray shirka madasha hogaamiyaasha qaran ee maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Golaha wakiilada Somaliland oo meel mariyay heshiis ay wada gaareen xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya oo warqadihiisa safiirnimo guddoonsiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo maamulka gobolka Banaadir oo amar ku bixiyey in la qaato kaarka aqoonsiga ee teesaraha milishiibiyada. Ururka qareenada Puntland oo magaalada Garowe ku doortay guddoomiyaha horkici doona labada sano ee nagu soo aadan. Magaalada Boosaaso oo lagu daafuray shirkad ka shaqayn doonta qashinka iyo nadaafadda oo lagu daafuray magaaladani. Daawadayaasha qadarinta naga mudan ee ku xiran TV-ga SBC, intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka kuwooda ugu doorkaroon. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaasi oo dhammaystiran, hase ahaatee mar kale kulanti wanaagsan daawadayaasha qadarinta naga mudan oo kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Waxaana idiin warrami doona anigoo ah Maxamed Calimaan. Maalmahani waxaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ka socday shirar ay leeyihiin madaxda dalka, gaar ahaan kuwa madaxda maamul goboleedyada dalka iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo lagu ambaqaadayey tubta toosan ee loo mari doono doorashooyinka sanadka 2016-ka dabayaaqadeeda ka dhici doonta guud ahaan dalka. Haddaba shirkaasi ayaa warmurtiyeed laga soo saaray. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdirasaaq Cabdiqaadir Maxamed Kismaayo.
Shirka madasha wadatashiga hogaamiyaasha qaran oo muddo toddobaad ah ka socday madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa si rasmiya loo soo gebagabeeyey, waxaana laga soo saaray warmutiyeed ka kooban ilaa iyo 11 qodob. Madasha lagu shaacinayay qodobadii ka soo baxay shirka ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa, madax ka socotay beesha caalamka iyo qaar ka mid ah safiirada waddamada saaxiibka dhowlaha Soomaaliya. Madashu waxay isku raacday muddada xilhaynta laamaha dowladda Soomaaliya sida ku cad jadwalka ay soo saareen guddiga hirgelinta doorashada dadban, dhammaystirka dib u eegista dastuurka, iyagoona bogaadiyey shaqadii ay qabteen guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka. Sidoo kale madasha hogaamiyaasha qaran waxay isku raaceen in laga gudbo nidaamka 4.5 loona gudbo nidaamka asxaabta badan. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Daawud Aweys Jaamac ayaa akhriyey qodobada ka soo baxay shirka.
Madashu waxay guddoomisay in laga bilaabo taariikhda ay ku dhammaanayso muddada xilhaynta laamaha dowladda ay xilka u sixin doonaan ilaa iyo inta natiijada cusub ee doorashada ee laamaha dastuuriga lagu dhawaaqo, sida ku cad jadwalka ay soo saareen guddiga federaalka ee doorashooyinka dadban heer federaal. Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ee wasaaradda dastuurka shaqada wanaagsan ee ay kasoo qabteen dib u eegista dastuurka waxa ay soo jeedinaysaa inay laga maarmaan tahay in laamaha dib u eegista dastuurka ee qabyada ah uu dhammaystiro baarlamanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dhowaan la dooran doono. Madashu waxay soo dhaweynayaan mabda'a dimuqraadiga ee suuro gelinaya in shacbigu helo fursad madaxdiisa si caadila ugu kala doorto barnaamijyo siyaasadeed ay ku kala tartamayaan asxaab siyaasadeed, taasoo ah dariiqa ugu habboon ee Soomaaliya uga bixi karto nidaamka doorashooyinka ku salaysan 4.5 ee lagu soo meelgaaray. Arrimaha kuseeya guddiyada doorashooyinka. Madashu waxay dhammaystirtay magacyada xubnaha guddiyada doorashada ee heer dowlad goboleed.
B, madashu waxay soo saartay tirada iyo magacyada xubnaha guddiga khilaafaadka, waxayna ka dhigtay tirada 21 xubnood, halka ay markii hore ka ahayd 11 xubnood. 9 ka mid a guddiga waxaa soo magacaabaysa dowladda federaalka ah, halka ay min laba xubnood soo magacaabayaan dowladaha xubnaha ka ah ama ka mid noqon doona dowladda federaalka ah. Sidoo kale waxay madashu ku adkeynaysaa odayaasha dhaqanka iyo guddiyada doorashada inay xaqiijiyaan arrimaha soo socda. B, xubnaha xildhibaanada golaha shacabka ee la doortay 30% waa inay ahaadaan haween. C, afarta beelood beeshiiba haweenka la doorto waa inay noqdaan 18 xubnood, taasoo ah 4 lagu dhubtay 18 oo u dhiganta 72 xubnood.
Dhammaystirka maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayay madashu isku raaceen ka hor doorashada 2016-ka. Sidoo kale madashu waxay isku raaceen aqalka sare ee beelaha Somaliland, iyagoona go'aamiyey saddexda kursi ee beelaha Sool, Bariga Sanaag ee Buuhoodle.
Arrimaha Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Madashu waxay xukuumadda federaalka ku adkeynaysaa in la xaqiijiyo dhismaha maamulka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe inta ka horeysa xilliga doorashada. Kuraasta aqalka sare ee beelaha Somaliland. Madasha madaxda qaranka oo tixgelinaysa go'aanadii ka soo baxay kulankii Baydhabo kuna saabsanaa xalinta saami qaybsiga iyo hanaanka doorashada xubnaha aqalka sare ee Somaliland, iyo sidoo kale heshiiskii 12-kii Abriil sanadkii 2016 doorashooyinka dadban ee sanadkan iyo hanaanka dhismaha aqalka sare baarlamanka oo qeexaysa dowlad goboleedyada hadda jira ama dhismaya waxay samaysanayaan qaab ay kuraasta ugu qaybiyaan beelaha, dadyowga ama deegaanada, qaabkaas oo ah mid isku dheelitiran oo loo wada dhan yahay, iyadoo la hubinayo in dadka laga tirada badan yahay ay helaan matalaad ku filan. Madashu waxay go'aamisay in qoondada saddexda kursi ay qoonda ahaan u leeyihiin beelaha Sool, Bariga Sanaag iyo Buuhoodle, oo hal kursi ka mida ay leeyihiin beelaha laga tirada badan yahay ee degan deegaanadaasi. Waxay sidoo kale madashu go'aamisay in laba xubnood lagu kordhiyo tirada kuraasta ay qoonda ahaan beelaha Somaliland ku leeyihiin aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambayntii kulanka ka hadlay, waxa uuna sheegay in go'aamadan ka soo baxay shirka madasha hogaamiyaasha qaran aanan cidna lagu raaligelinayn, ha yeeshee ay maslaxadda Soomaaliya ku jirto.
Waxaan rabaa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaan rabaa mar kale inaan u sheego go'aanada madasha marna kuma salaysna cid gooni ah in loo hiiliyo, cid gooni ahna laga hiiliyo, ama degaan gooni ah in loo hiiliyo, degaan gooni ahna laga hiiliyo, laakiin mar walba in Soomaaliya hore Soomaaliya loo hiiliyo waayo spiritka lagu shaqeeyo. Soomaaliya in hore loo hiiliyaana waa in Soomaaliya hore loo wadaa oo ay hore u socotaa mar walba.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, warbaahinta SBC, madaxtooyada Villa Soomaaliya, Muqdisho.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay meel mariyeen heshiiskii ay wada gaareen xukuumadda Somaliland iyo weliba shirkadda DP World. Warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Faysal Yuusuf Kacaan.
Xildhibaanada aqalka wakiilada Somaliland oo maalmihii ugu dambeysay ku guda jiray dooda ay ka lahaayeen heshiiskii xukuumadda Somaliland la gashay shirkadda DP World ee maalgelinaysa dekadda magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Fadhigan maanta oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, baal fadhiyey labadiisa guddoomiye ku-xigeen Baashe Maxamed Faarax iyo weliba Cali Yuusuf. Waxa uu guddoomiyuhu sheegay inay doodii ay ka lahaayeen heshiiska ay xukuumadda Somaliland la gashay shirkadda DP, laakiin xildhibaanadii maanta ku qornaa doodda ayaa dhammaantood sheegay inay ka noqdeen doodii ay dhiiban lahaayeen. Intaasi kadib guddoomiyaha waxa uu sheegay inay xildhibaanada uu ka codsanayo inay gacanta u taagaan inta ogal in la meel mariyo heshiiska xukuumadda Somaliland la gashay shirkadda DP World ee maalgashiga dekadda magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, taasi oo hore uu madaxweynaha Somaliland uu usoo gudbiyey xildhibaanada inay meel mariyaan heshiiskaasi ay xukuumaddu la gashay shirkadda DP World. Fadhigii maanta oo ay fadhiyeen 73 xildhibaan ayaa waxaa ogolaaday 64 xildhibaan, halka 4 xildhibaan ay diideen, wax ka aamusana ma ay jirin, guddoomiyuhuna muu codeynin. Sidaasna waxaa ansax ku noqday heshiiska ay xukuumaddu la gashay shirkadda DP World ee maalgelinaysa dekadda magaalada Berbera ee gobolka Saaxil.
Lacagay lacagay horta baashi dee salcale waa arkaysaa, dee abeed wax ka xoog weyne ma jiro. Aqalkaasuna inuu dumayaan ka baqayaa dhaqso meel bana warkaarkaayeen Aqal siduu u joogay jiray maalin bergii dee jaraa'idkii mooyaan dee TVyada waxay ahayd meeshii baan imaka xasuusnayna. Waxaa laga yaabaa inuu aqalkuna siduu dhaqsale inuu xagga Ilaahay ugu dumaa laga yaabaa, sida waxa maanta ka dhacay. Hal qodob un baan anigu reer Berbera u sheegaya, shacbiga reer Berbera anigu hal qodob un baan u sheegaya. Waxaan leeyahay istajiya, waxa laaliya waxaa dhacayna ee sal cale xukuumadda sababteeda leh.
Golahani wuxuu leeyahay procedure boo kugu taalla inaad ka gudubta maaha. Anigu horta saaka kuwa aqlabiyadda ku codeeyana maahayn, kuwa minority ku jirana maahayna, lafahaygaan uga baxay. Arrinkaa aan ka baxay xukuumadda waxba ka saari maayo.
Iyadoo ay jirtay shacab fara badan oo reer Somaliland ah oo diidanaa in la ansixiyo heshiiska xukuumaddu la gashay shirkadda DP World ee maalgelinta dekadda magaalada Berbera, ayaan la garan karin halka ay ku dambayn doonto dadkii diidanaa heshiiskan maanta la ansixiyey. Faysal Yuusuf Kacan, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa warqadihiisa safiirnimo waxaa ka guddoomeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Safiirka dalka Maraykanka u soo magacowday Soomaaliya, Master Stephen Schwartz, ayaa si rasmi warqadihiisa ugu wareejiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cabdisalaam Hadliye Cumar. Kulan kooban oo dhex maray labada mas-uul waxay labada dhinac ay uga wada hadleen arrimo u badan xiriirka labada dal iyo kordhinta taageerada Maraykanka uu siiyo Soomaaliya. Kulankan oo ku qabsamay xarunta safaaradda Maraykanka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Shirka labada dhinac ayaa qaatay muddo saacad ku dhow. Waxaa labada mas-uul ay kaga wada hadleen sidii labada dal ay isaga kaashan lahaayeen dhinacyada siyaasadda, amniga iyo mustaqbalka dhaqaalaha. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa wasiir Hadliye u sheegay in Maraykanka Soomaaliya uu muddo dheer taageerayay, haddana uu diyaar u yahay inuu sii xoojiyo taageeridda uu Soomaaliya siiyey, gaar ahaan dhinacyada horumarinta siyaasadda, amniga iyo weliba kobcinta dhaqaalaha. Ugu dambeynna, wasiirka arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga Soomaaliya ayaa safiirka Maraykanka ee Soomaaliya waxa uu ka guddoomay salaan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kaga waday madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, Barack Obama. Magaalada caasimadda Puntland waxaa ka dhacday doorasho ay qaateen dhinacyada kala gedisan ee ururka qareenada Puntland, waxaana lagu doortay guddoomiye horkici doona 2da sano ee nagu soo aadan. Warbixinta warkan waxaa magaalada caasimadda Garowe nooga soo diray Axmed Sheekeeye.
Magaalada Garowe maanta waxaa lagu qabtay doorashada guddoomiyaha ururka qareemada Puntland, xilkaasi oo isku soo taageen labada musharax ee kala ahaa qareen Xasan Aadan Axmed Xidig iyo qareen Faarax Jaamac Boos, oo labaduba ka mid ahaa qareenada muddada soo shaqaynayay. Doorashada guddoomiyaha qareenada Puntland oo ka dhacday hoteelka Jubba, waxaa tirada guud ee qareenada codka dhiibanaya ay ahaayeen 45 qareen oo isugu jira rag iyo dumar, kana kala yimid dhammaan gobolada Puntland. Inta aan la guda galin codaynta ayaa labada musharax waxaa la siiyey fursado ay kaga hadlaan dareenkooda iyo waxa ay qaban doonaan haddii xilkaasi loo doorto.
Waxaan ku kalsoonahay wixii natiijo halkaas iiga soo baxda musharaxnimada tartankeeda. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, haddii laga helana waan hambalyeynaya.
Haddii ay dhacdo in lay doorto guddoomiyaha ururka Bar Association, Puntland Bar Association, waxaan ballan qaadayaa inaan wada shaqayn wacan la yeesho wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadaha dowladda. Waxaan ballan qaadayaa inaan isku xiro dhammaan looyarada gobollada kala jooga. Waxaan ballan qaadayaa inaan u raadiyo intii suuragala waxbarasho ay ku horumarsadaan aqoontooda.
Intaa kadib waxaa la guda galay doorashada guddoomiyaha ururka qareenada Puntland. Xasan Aadan Axmed Xidig ayaa helay 33 cod, halka Faarax Jaamac Boos oo xilka kula tartamayay uu helay 12 cod. Ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee dowladda Puntland, Maxamed Xareed Faarax, ayaa codaynta kadib ku dhawaaqay natiijada doorashada.
Faarax Jaamac Boos waxa uu helay 12 cod. Xasan Aadan Axmed wuxuu helay 33 cod. Waxaa ku guulaystay guddoomiyaha ururka qareennada Puntland, Xasan Aadan Axmed.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland, Maxamed Cali Faarax, oo gabagabadii doorashada halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo u jeediyey guddoomiyaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa oo gabar loo doortay.
Xogihii
Waa ku faraxsannahay qorshaha iyagii noogu jirtay, waa garab istaagaynaa, waa ballan qaadaynaa inaanu qayb ka noqonno inuu ururka lugihiisu isku taago, gaarana horumar uu kaga kaaftoomo waxyaabaha kale oo dhan. In doorashadaas ay u dhacday si xor oo xalaala, annana aan markhaati ka nahay in ay doorashadaasu ahayd mid xalaala oo ka dhacday halkaa lagu doortay Xasan Aadan Axmed Xasan Xidig. Waxaan leeyahay maanta farxad baan ku wada ciidaynaa. Bahda cadaaladda waxaa usoo hoyday tiir ka mida tiirarkii ay ku haamiyeysay inay dhisto oo hal mar shubkiisa taagto.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina waxaa lagu daafuray shirkadda iyadoo ka shaqeyn doonta nadaafadda iyo qashinka gudaha magaalada Boosaaso iyo eeriyadeeda. Warkan waxaa warqabadka Boosaaso noogu diyaariyey Axmed Nune.
Dadweynow, maanta dood baa dhexdeena taal, damiirka kiciyo oo dhagaha daacad igu fura. Qashinku waa cudur duliya, waana cududa weyn. Qashinka waa la iska durkiya ee lama dugsado. Wuxuu duli u yahay caruurteenna daahirka, inaynu durkino oo dadaalna la doonayaa.
Shirkadda qashinka adag ee Al Aamin ayaa maanta munaasabad lagu daafurayay lagu qabtay hoolka degmada Boosaaso, iyadoona ay ka soo qaybgaleen maamulka gobolka Barika degmada Boosaaso, ganacsata, culimo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay madasha Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo sharaxay sida ay diinta uga hadashay nadaafadda.
Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuu ammaanay, wuxuu ku tilmaamay iimaanku inuu yahay aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, faafdaluhaa qowlu laa ilaaha ila Allah wa adnaaha imaadat adaa can ariiq. Iimaanku waa dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60, waxaa ugu sarreeya kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Waxaa ugu hooseeya in waddanka la nadiifiyo.
Maamulaha shirkadda Alla Aamin Faarax Cali Axmed Xuseen ayaa dhankiisa sharxay habka ay u shaqayn doonto shirkaddu, islamarkaasna waxa uu ka dhawaajiyey inay baaritaan badan ay sameeyeen.
Intaasoo dhan waxaa dowladda hoose ay raadinaysay qaabkii loo asturi lahaa ama loo maarayn lahaa, loona fogeyn lahaa, fayadhowr fiicanna loo heli lahaa waxyaalahan qashinka adag. Taas waxa ay suurto gelisay inay yegleesho oo samayso shirkad public private ah, oo waxa weeyaan waa wadaagga ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo dowladda hoose intaba, una soo xelayn doona cashuur, kaasoo ah ganacsiga ugu fiican lana taageero adduunka, wax soo saar fiicanna soo dhaliyo. Saad la socotaan, haddii aan ku bilaabanno qaababka shaqada iyo intaba say noqonayso, waxaan samaynay sahan iyo ukuurgal aad iyo aad u xooggan, annagoo ku ururayna xogta asalka ah iyo sida ugu habboon oon bulshada ku gaarsiin karno adeegga fayadhowrka. Sarfe iyo sahan baan samaynay, aragti badan iyo waxaan ka helnay ujeeddooyin aad iyo aad runtii daahnaga saarna.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Siciid Garoon, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari Axmed Xaaji iyo guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland Maxamuud Cabdi Waaberi ayaa dhankooda sheegay in loo baahan yahay shirkadda inay la shaqayn doonaan.
Qashinku wuxuu qaybsamaa laba qaybood: qashinka qallalan iyo qashinka dareeraha oo qoyan. Hadda keenu halka u fadhinaa waxaa weeye qashinka qallalan. Taariikh ahaan magaaladan Boosaaso waa magaalo qashinka qallalan aada ugu badan yahay. Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa magaalada ugu qashinka qallalan ugu badan yahay. Sababo badan baa loo aanayaa. Waxaa ka mid ah dekedda Boosaaso badeecadda ka soo degtaa markay magaalada timaado la furfuro si xamuulkeeda u yaraado, wixii kartoon ah magaalada lagaga tago.
Shirkaddan hadda arrintaas inoo ballan qaaday waa inta ay u xil saaran tahay, laakiin maxay ugu see ugu xil saaran tahay? Waxay ugu xil saaran tahay in lagala shaqeeyo oo guri kasta iyo qof kastii kala shaqeeyo, markaasay guulaysanaysaa.
Yacni arrintaas waa arrin in nadaafad maanta la helo ganacsato. Anoo ku hadlayo magaca ganacsatada, waxaan taageeraynaa marta ganacsatada gashay ee ka shaqaysay hawsha tan. Yacni hawl culus weeye. Magaca ganacsiga anoo ku hadlaayo waa taageeraynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinku guuleeyo, hawl culus baa qaadateen.
Shirkaddan ayaa leh gaadiid kala duwan oo ka howlgeli doona Ururinta qashinka adag iyo weliba shaqaale ay shirkadda u tababartay sida ay uga shaqayn lahaayeen nadaafadda magaalada Boosaaso. Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa ka bilowday gudaha magaalada bannaynta wadooyinka xidhan ee helboolaha u ah isku xidhka xaafadaha iyo shaweeracyada waaweyn ee magaalada Laascaanood. Ololahan uu horkacayo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascaanood Cabdi Khayr Dirir oo toddobaadadii lasoo dhaafayba ka socday gudaha magaalada Laascaanood ayaa ujeedkiisu yahay soo celinta bilicda magaalada oo horumar ballaadhan laga dareemayay muddooyinkii u dambeysay. Shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa soo dhaweeyey howlahan dowladda hoose ay ka wada gudaha magaalada Laascaanood, iyagoona u mahad celiyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood Cabdi Khayr Diriir oo mar walba ku howlan u shaqaynta shacabka iyo soo celinta bilicda magaalada Laascaanood.
Runtii u taageersanahay wadooyinkan loo furayo magaalada ee bilicda magaalada Laascaanood ku jirta, ee maxaan kuu sheegaa, maamulka degmadu ka shaqaynayo. Waxaa weeye waa wax loo baahan yahay magaalada waxyaalaha uu soo kordhiyey ee maanta Laascaanood quruxda ah iyo bilicduba ay ka dhex muuqato. Waxaa weeye waanu soo dhoweynaa. Waxaa ka mida wadooyinka, waxaa ka mida jidadka la furay, laamiyada, waanu soo dhoweynaa. Maamulkuna waa ku mahadsan yahay. Dhinacayaga shaqada hayno oo aan la shaqaynayno waa wax moogtay loo baahan yahay ninka.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa waxqabadka bilicda laga qabanayo magaalada Laascaanood, annagoo ku hadlaynaa afka dhaqanka, ku hadlaynaa afka shacabka. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa guddoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka iyo xogayaha dowladda hoose Cabdi Khayre Dirir waxqabadka ay ka hayaan magaalada iyo gobolka Sool dhammaantiis iyo waddooyinka laydharka wanaagsan oo waddooyinka ay ku hayaan bilicdii magaalada. Waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqayn.
Ku-xigeenka duqa degmadahana kusimaha maayarka degmada Laascaanood aad aragtaan wuxuu nagu soo kormeeray shaqadii aanu wadnay ee aanu bulshada iyo ummadda u haynay. Sidaa uu sheegayna waa waddadani waxay ku jirtaa waddooyinka hadda laamiga la saarayo ee boroseeska ku jira. Ma aha waddo la baninayo laga tegay, laakiin waddo laamiga la saarayo. Intaa kadib waxaa noo raaca marka ugu horeysa Ilaahay ka sokow waxaan u mahadcelinayaa xukuumadda maanta talada haysa ee uu hogaamiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye, kuwaasoo suurtageliyey Ilaahay ka sokow in magaalada Laascaanood maanta waddooyin la saaro. Waddooyinkanna waxaa laga bixinayaa miisaaniyadda dowladda dhexe ee dalka iyo dowladda hoose Laascaanood. Intaa kadib shacabka reer Laascaanood waxaan ka codsanayaa anigoo ku hadlaya afkii dowladda hoose degmada Laascaanood inay ka qayb qaataan waddooyinka la furayo, in qof kasta oo wadda ay ku timaado uu si nabadgelye leh oo bilaa buuqa oo bilaa qayla ah uu uga qaato waxa ka yaala, hadday dhagax tahay, hadday sandaqa tahay iyo hadday agab kaleba tahay. Waxaan u mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay isula jaan qaadeen, hadday tahay golaha deegaanka, hadday tahay waaxda fulinta iyo hadday tahay mataqaanaa shaqaalaha dowladda hoose, iyagoo u taagan habeen iyo
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.
Guud ahaan daawadayaasha qadarinta mudan ee naga daawanaya telefishinka SBC, xilligan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBC waa naga intaas. Inta aynu mar kale hawada ku kulmi doono, dhammaantayadoo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.